Waa tahay daawadayaal, mar kale soo dhawaada idin leenahay. Kooxda kubadda cagta Inter Milan wadahadallo ayay kula jirtaa laba kooxood si bal ay usoo gebagabeeyaan heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan. Hakan laba kooxood oo isku caasimada ayuu dagaal ku dhex abuuray. Nimankii Fenerbahce ahaa iyo nimankii Galatasaray Istanbul ayay ka wada dhisan yihiin, wayna wada rabaan. Ninkana taariikh ahaan wuxuu taageero u yahay Galatasaray, marka inuu halkaas aado ayaa loo badin doonaa. 31 sano jirkan Nerazzurri waqti ayay u qabteen, waxay dhaheen soo go-aansa mustaqbalkaaga. Weliba iyadoo kale World Cupka isku dhaceen Lautaro Martinez, haddana macalin Chivu arrinta waa uu xaliyey. Turkiga waa meesha ugu habboon oo dib ugu laaban kara ciyaaryahanka. Updateka waxay tahay July 7deedii waxaa dhacay in Hakan oo Greenland loo saaray 3 sano qandaraaska kooxda waddanka Turkiga ee Galatasaray, weliba mishaaraad waaweyn uu qaadanayo. Feega waa laga weydashiiyey, laakiin kooxda Inter Milan ayaa diiday lacagihii loo soo bandhigay. Weliba ciyaaryahankan 20 milyan ilaa iyo 23 milyan ayuu qaadan doonaa sanadkiiba, laakiin kooxda Inter Milan ayaa tiri 35 ilaa iyo 40 milyan waa lacagta aan ku bixinayno. Kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce wadahadaladii ay la yeesheen Hakan waa lagu weydiishiiyey. Jose Mourinho sidoo kale waa uu rabaa Fenerbahce ciyaaryahankan. Marka doorasho adag ayay u noqon doontaa ciyaaryahankan, meesha uu aadi doonana isaga ayaa laga rabaa inuu go'aansado. Marka kooxaha kubadda cagta inta ugu badanna ciyaartooda noocan oo kalea waxaa moodaa aakhirkii khilaafaad ayaa soo kala dhex gala. Marka kulley isagana waan ogaan doonaa xaaladiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonto iyo arrintiisaba si guud. Marka aan aragna bal xaaladda ciyaaryahankan iyo arrintiisu meesha ay ku dambeyn doonaan iyo kooxda qaadan doontaba. Daawadayaal, waxaan gudagelaynaa daqiiqadaha noo dhiman transferka ayaan si gossip, warar goosgoos aan idiin dulmari doonaa. Wargeysyada adduunka, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, wargeysyada ugu waaweyn saaka waxyaabaha laga diiwaangeliyaba si waxaan u dulmari doonaa bal goosgoosa oo akhbaaraadka goosgooska ayaan gudageli doonaa haddii ay transferkana nala joogo. Marka kooxda kubadda cagta Napoli si official ay u shaaciyeen in la soo wareegaan ciyaaryahan daafac center back oo lagu magacaabo Beukema. Waxay kala soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Bologna. Beukema ayaa heshiis 3 milyana sanadkii ku qaadan doonaa, 5 sana qandaraas ayuu siixay ilaa iyo 2030-ka. 30 milyan ayay kusoo qaateen naadiga Talyaaniga. Dib u dhis xoogan ayuu wadaa leeyahay Antonio Conte. Waxaa moodaa dib u dhis xoogan ayaad moodaa in hadda uu dhisi doono. Arrintii Rashford documentiyada waa la isdhaafsaday, ciyaaryahankana si rasmi ayaa loo soo bandhigi doonaa Barcelona. 14 milyan oo salariga ciyaaryahankan ayay bixin doonaan. 15% kooxda Barcelona waxaa bixin doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester. Inta kalena ciyaaryahankan waa uu tanaasulay, 30 milyan ayay ku iibsan karaan June 2026-ka. Kooxda kubadda cagta Strasbourg ayaa la heshiisay Mamadou Sarr qaab amaha kooxda Chelsea. 8 sano ayuu kooxda Chelsea qandaraas u siixay, Strasbourg ayuuna dib ugu soo laabtay, qayb ayuuna ka noqon doonaa ciyaaryahankan halkaasi. Sidoo kale qodobada kale waxay yihiin Adam Wharton ayaa la warinayaa inuu rabo inuu sii joogo kooxda Crystal Palace hal sano kale. Palace ayaana soo go'aansan in ciyaaryahankan iibiyaan. Marc Guehi iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze oo Arsenal ay rabta ayaana 21 jirkan wuxuu leeyahay Selhurst Park ayaa sii wadan doonaa. Kooxda Real Madrid ayaa la warinaya in ay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Reinier Jesus oo 30 milyan inay kala soo seexdaan, laakiin haatan wararka soo baxaya waxaa leeyahay kooxda Real Madrid qadka dhexe ayay u baahan tahay inay dibadhis xoogan ay ku sameeyaan ee weliba baahi weyn ay u qabaan. Haddii arrintaas la xalina, caqabad weyn ayay noqon doontaa. Kooxda Roma waa laga dulqaaday ciyaaryahankii kooxda Palmeiras ee Richard Reyes. Kooxda Benfica ayaa qaadatay ciyaaryahankan, waxaana moodaa in 3 sano installment ay lacagta u bixin doonaan ciyaaryahankan wadanka Colombia u dhashay. Waxaa moodaa in aakhirkii kooxda Sporting Lisbon ay kula wareegeen 30 milyan, weliba usbuucaasan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Football Italia waxay qoraysaa kooxda Juventus ayaa weydiisatay in 15 milyan u dhigtaa 17.4 milyan ay ku dareen bandhigyo ay ka qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa Kaler Randal Kolo Muani. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Olympique Marseille ayaa rabta ciyaaryahankan inay helaan. Wararka wariyaha dalka Turkiga uu qorayo Yogis wuxuu leeyahay Ederson ayaa heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, weliba ciyaaryahankan way ugu dhamaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Football Italia sidoo kale waxaa leeyahay kooxda Manchester Atalanta waxay ka wada hadlayaan suurtagalnimada ciyaaryahanka lagu magacaabay Ederson. Sidoo kale kooxda Manchester Esposito ayaa rabaan 20 jirkan inay dalka Talyaaniga ay keenaan. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waxay ka shaqeynayaan helitaanka ciyaaryahanka kooxda Olympique Marseille ee 23 jirka ee lagu magacaabo Mason Greenwood. 5 sano ayuu kula jiraa kooxda Ligue 1-ka, 22 gool oo dhaliyay 36 kulan oo ciyaaray dhammaan tartamada oo dhan. Ilaa iyo haddana waxaa leeyahay ma jiro qorshe ku aadan in la iibinayo ciyaaryahankan in kaleba. Sidoo kalena wararka kale waxay yihiin Fabio Paratici ayaa 30 bilood laga ganaaxay kubadda cagta.
Ganaaxiisi waa uu dhammaaday. Ninkii hore Spurs iyo Juventus directorka ahaa kubadda cagta iyo dib ugu soo laaban doona. Ganax ayaa hore loo saaray, laakiin hadda way isku dhamaatay. Kooxda Roma ayaa u jihaysanaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Wesley, maadaama Victor Reyes ay ku fashilmeen. Inter Miamina waxaa lagu waramayaa in Rodrigo de Paul arrintiisu ay dhameeyeen. 10-ka maalin ee soo socota ayaa Atletico de Madrid iyo Inter Miami ay arrintaasi ay si rasmi u wada dhamayn doonaan oo xaaladdu ay soo gabagabayn doonaan. Saul ayaa u safri doona Turkiga si uu caafimaad ugu maro kooxda Transporter la yidhaahdo ee dalka Turkiga ku taala. Alvaro Moratana wuxuu ku biiri doonaa kooxda Como. Galatasaray dukumentiyada waa la isdhaafsaday, maadaama Osimhen uu yimid. Weliba ninkan hadda Galatasaray iyo amaha ugu jooga, laakiin waxaa iskale kooxda kubadda cagta iyo AC Milan ayaa iskale ciyaaryahankan, laakiin amahda uu kula jooga kooxda iyaga ayaa xukuma haddii iibinayeen haddii kaleba. Sidoo kale akhbaaraadka kale waxaa ka mid a maanta ugu waaweyn haddii aan qiimino, Samuel Mabugulena Juventus wuu ka dhaqaaqi doonaa. Werder Bremen 10 milyan ayuu ugu biiri doonaa ciyaaryahankan. Rashford waa idiin sheegay, arrintiisu waa isku dhamaatay oo aqarkii wuxuu noqday ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halkaas uu aadi doonaa. Al Hilaal ayaa diyaar u ah in Alexander Isak kala xaajoodaan, mishaar allaale mishaar ku rabo. Newcastle 130 milyan ay siiyaan. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "War alla ilaah, janiskan ha i dhaafsiinina, waa meesha aan ku taajiri lahaa waaye." Manchester United waxaa la werinayaa laba option ayay dooranaysaa, Benjamin Sesko ama Nicolas Jackson midkood inay qaataan, waana xaalad la dhihi karo waa xaalad jahwareer waaye oo kooxda Manchester meelay aadi laayihiin. Newcastle ayaa kula soo biirtay kooxda Man City ciyaaryahanka kooxda Burnley James Trafford. Ninkan 8 sano ayuu ku jira akademiga kooxda kubadda cagta Man City, haddana aad ayuu ugu sii dhowaanaya halkaasi inuu aado in kaleba. Everton ayaa heshiis cusub ka seexanaysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jordan Pickford, oo weliba 2 sano qandaraasa ayaa la siin doonaa ciyaaryahankan. Wesley Sneijder wiil uu dhalay ayaa professional contractigii ugu horreeyey wuxuu u siixay kooxda Utrecht la yidhaahdo ee dalkaasi Holland ka dhisan, oo ka mid ah kooxaha dalkaasi taariikhda iyo magaca kulaba. Chelsea weli waxay ka shaqeynaysaa helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho. Sidoo kale Manchester waxay rabaan golayaha Royal Antwerp ee dalkaasi Belgiumka, ninka lagu magacaabo Senne Lammens la yidhahdo. Weliba macalinka wuxuu leeyahay ciyaartooygan waa ciyaartooyda aan ugu jeclaha waaye, waa in halkan la keenaa. Weliba qaab ciyaareedka iyo sidoo kale helitaankiisaba wuu kusoo bixi karaa. Sidoo kale akhbaaraadka kale waxaa ka mid a Kyle Walker Peters ugu dambeyn kooxda West Ham ayuu ku biiray, si free ayuu halkaasi transfer ugu biiray. Ma jiraan lacaga rasmi ee kooxda ay bixisay, oo weliba laleeyahay qaab ciyaareedka iyo sidoo kalena aad ayuu ugu haboon yahay. Sidoo kale Sky Sport ayaan fiirin doonaa bal wararkii ugu waaweynaa ee saakay dhanka suuqa kala iibsiga laga diiwaangeliyey, sidoo kalena gossipka haddii waxyaabo cusub ay jiraan Mondayda. Waxa ugu waaweyn arrinta Arteta iyo suuqa kala iibsiga, short listiga waryahanada oo baaday goob iyo horey wuxuu ula soo wareegay Kepa Arrizabalaga, Martin Zubimendi, Christian Nørgaard, Noni Madueke, waxaana Christian Mosquera ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Victor Gyökeresna suuqa ay u saaran yahay, laakiin taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin niyijab ayaan dareemaynaa, waayo annaga ilaa hadda in laga afduubta ayaan ka cabsanaynaa ciyaaryahankan Victor Gyökeres la yidhahdo, maadaama sidii aan u rabnay wax ilaa hadda ay noo socon la'yihiin oo weliba aan u helin lahay ciyaaryahankan, waayo Arsenal usoo gabagabay la'dahay sidii ciyaaryahankan loo soo qaadan lahaa. Annaga maxaa noola waalaya taageerasha Arsenal? Marka ma aqaano, xaaladda ayaa ku xumaan doonto. Waxay rabaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee ciyaaryahankan u gooyaan. Sidoo kale dhanka BBC da markaan fiiriyo, kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa 35 milyan ku goysay qiimaha ciyaaryahanka da'yarka ee waddanka Ingiriiska James McAtee, 22 jira. West Ham iyo Eintracht Frankfurt ayaa rabtaa. Daily Telegraph ayaa daabacday. Football Insider waxay daabacayaan kooxda Real Madrid waxay rabaan ciyaaryahan Ibrahim Konate, 26 jira, isla suuqanba inay soo gabagabeeyaan. Sidoo kale Real, Vinicius Junior, 22 jira, AS oo kale waxay diiwaangelinaysaa waqti ayaa loo qabtay. Sidoo kalena William Saliba oo 24 jira, L'Equipe waxay leedahay waa heshiiska cusub uu ka fiirsanaya ilaa ay maalinta ugu dambeysa. Leeds ayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateo Joseph oo 21 jir Isbaanisha, sida The Sun ay qorayso, ee la soo wareegi doonaan. Rodrigo Muniezna waxay kala soo wareegi doonaan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Sidoo kale Manchester The Mirror waxay daabacaysaa Ruben Amorim weli suuqan kala iibsiga laba siix kale ayaa ugu dhiman. United waxay rabaan Victor Gyökeres oo 27 jira iyo ciyaaryahankan kale, sida jariida Ebola ee daabacayaan. Football Italia waxay leedahay sidoo kalena Francesco Pio Esposito oo 20 jira oo waddanka Talyaaniga u dhashay, Atalanta, Inter Milan ayay kala xaajoonayaan macquulaansho helitaanka ninka reer Cameroon ee Mbuenana. Waatii uu yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo qandaraaskii cusubna uu siiyahay, haatana loo warinayo in ciyaaryahanka sida u dhaqsiyaha badan leh oo u noqdo marka la fiiriyo ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba kadib markii dhowr ciyaaryahano oo La Liga mishaaraadka loo kordhiyey, weliba qaab ciyaareedkooda, halkan waxaan qiimeynaynaa bal ciyaartooyda ugu mishaarka badan horyaalka kubadda cagta waddanka Spain ee La Liga. Warbixintan ugu dambeysa ayaa rabaa inaan ka dhigo La Liga. Waxaa moodaa ciyaartooyda mishaaraadka faraha badan le ay qaataan waa la yaabi doontaa, laakiin waa ka mishaar yar yihiin horyaalada kale. Booska 11aad waxaa ku jira.
Fede Valverde, ninkan 372,000 iyo toddobaadkii uu qaataa weekly, sidoo kalena sanadkii waa 14.4 milyan. Clubkiisa waa Real Madrid. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa June 30-keeda 2029. Raalli ahaada. Waa mid ka mid a lix ciyaartoy oo Real Madrid kusoo biiray wakti aad u fog, 2016-kii. Weliba ciyaartoygan 320,577 ayuu isbuuci u qaataa, sanadkiina lacago fara badan waaye. Arnold oo kale saddex boqol iyo wuxuu qaataa 72,000, sanadkiina waa 19.3 milyan. Heshiiskiis wuxuu dhacaya 2031-da. Anfield wuxuu ka qaaday jiray 208,000, haddana 320,000 ayuu qaataa. Ciyaaryahanka caalamiga waddanka Ingiriiska waxaa jira abaalmarino kale oo ku aadan bandhigiisa iyo sidoo kalena abaalmarinada kale. Marka 600 iyo xoogaa ayay noqonayaan. Nico Williams oo kale wuxuu qaataa 372,000, June 30-keeda 2035 ayuu dhacaya. Waati Barcelona ciyaaryahanka lagu xumeeyo heshiiska cusub uu diiday Lamine Yamal waa 19 milyan ayuu qaataa, 372,000 waaba isku mid. 15 jirkiisa ayuu yimid kooxda, waana mid kamid a ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka wacan. Marayba lacagtiisa saafiga ee usbuucii waa 320,000 waay. Frenkie de Jong ayaa kamid a, 22 milyan ayuu qaataa. Ciyaartoyga ugu mishaarka badan waaye horyaalkan, 424,000 ayuu qaataa. Heshiiskiisa wuxuu dhacaya 2026-ka. Jan Oblak oo kale 200 wuxuu qaataa 465,000, waa 24 milyan. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa ninkan 2028. Robert Lewandowski wuxuu qaataa 24 milyan, 465,000 iyo toddobaadkii uu qaataa, 2 sana ugu dhiman qandaraaskiisa. Jude Bellingham oo kale 465,000 ayuu qaataa, 2029 ayuu dhacaya. 2023-kii ayaa 103 milyan Borussia ay kasoo siisteen. Sidoo kale Vinicius Junior wuxuu qaataa 465,000, 24 milyan, waa gunooyinkii isku dar waaye. Heshiiskiisana 2 sana ayaa ka dhiman. Sidoo kale booska labaad waxaa ku jira David Alaba oo 26 milyan qaata, 2026 ayuu dhacaya. 13 sano ayuu Bayern Munich uu joogay, 2021-kii ayaa transferka la keenay. Ugu dambeynna waxa uu ciyaaryahankan u yimid kooxda, 432,000 ayuu saafi u qaataa kooxda. Mbappe ayaa koowaad ka ah oo 36 milyan qaata, 697,000, waa ninka ugu mishaarka badan La Liga waay. 30-ka Juun 2029 ayuu qandaraadkiisu dhacaya ciyaaryahanka caalamiga ee waddankaasi Faransiiska u dhashay. Daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeeni iyo qodobadeena ugu waaweynaaba. Nabadgelyo.